Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dooro wanaagsan, jimco wanaagsan, Ramadaanu kariim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warkaad ku daawan doontaan haddoo eebaweyne ka raali noqdana waxaa kamid ah: Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa khudbad ka jeediyey shir ay iskugu yimaadeen hay-adaha maaliyadda Carabta. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ayaa kormeer waxa ay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Kulan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Kaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa kamid ah Hindiya oo joojinaysa shidaalka kaga yimaada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta warkeena oo socdo haddoo eebe karaal noqdo.